Soomaaliya oo shaacisay in shirkado shisheeye ay kalluumaysi sharci darraa ka wadaan biyaha Soomaaliya, xilli dhowaanahan ay soo badan yihiin maraakiibta sharci darrada kaga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, xilli fariisimaha ay samaysteen ciidanka dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan hoggaanka Ahlu Sunna ciidankooda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo saaray liiska musharaxiinta kaga harsaneed aqalka sare, xilli dhowaan laga dalbaday madaxda maamul goboleedyada dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo cadaadis xoog leh kala kulmaya xubnaha beesha caalamka kuna aadan soo gebagabaynta xiisada dagaal ee ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Imikiyaatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 19-ka bisha 10aad sannada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid channelkeena, haylaawina subscribe tidhaahdid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkado shisheeye ay kalluumaysi sharci darraa ka wadaan biyaha Soomaaliya. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye iyo hay-ado kale oo gacan ka helaya dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ku howlan kalluumaysi sharci darra ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalanto kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay shirkadahaas shisheeye ka wadaan biyaha Soomaaliya, isla markaana ay ku dadaali doonaan wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya sidii ay kaga hortegi lahayd. Sidoo kaleeto waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray xeer ilaaliyaha in kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu yahay mid musiibooyin waaweyn ku ah ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan dadka Soomaaliyeed ee u shaqa taga maalin walba badda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray xeer ilaaliyaha in kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu ka mid yahay musiibooyinka waaweyn ee khayraadka dalka ka jira, isla markaana loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee u shaqa taga xeebaha Soomaaliya maalin walba. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliyeed inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya. Waxaa jira in madaxda qaar ee maamul goboleedyada dalka ay heshiis la galeen shirkado shisheeye, kuwaas oo kalluumaysi sharci darraa ka sameeyey biyaha Soomaaliya. Heshiisyadaas ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya, laakiin madaxda maamul goboleedyada ayaa xilligan waxay wajahayaan cadaadis ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya oo ku aadan in gebi ahaanba la joojiyey kalluumaysiga sharci darrada ee laga wada biyaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya xilligan ay leedahay dowlad islamarkaana caalamku aqoonsan yahay, loogana dambaynayo wax walba oo dalkeenna ah. Kalluumaysiga sharci darrada ayaa Soomaaliya ka socda tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, taas oo markii horeeta gacanta ku hayn jirtay, laakiin dowladdii ayaa markii ay meesha ka baxday waxaa aad u soo batay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada kaga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo ciidamada Ahlusunna ayaa laga dareemayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada hoggaanka Ahlusunna ayaa si aada dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dhaqdhaqaaqaas uu yahay mid ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee sida aadka ugu soo dhawaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadooda kala duwan ayaa lagu arkayaa waddooyinka degmada Guriceel iyo sidoo kaleeto meelaha kale ee ka baxsan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana xilligan ay yihiin ciidamo si aada u qalabaysan una diyaarsan dagaal ay la galaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee xilligan duulaanka kusoo ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. 2 toddobaad oo hoggaanka Ahlusunna ay gacanta ku hayaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa halkaas waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa militariga Soomaaliya oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeto xoogaga Ahlusunna. Xiisadda ugu badan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa waddada ka baxda degmada Guriceel islamarkaana aada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana xilligan dadka ku sugan degmadaas ay noo xaqiijiyeen iyo agagaarkeedaba in ciidamada Ahlusunna oo wata gaadiidka dagaalka ee ku sugnaa degmada Guriceel ee intooda badan xoogga saareen waddada Balanballe ka timaada islamarkaana soo gasha degmada Guriceel. Waxaana xilligan ay sheegeen in ciidamada ay yihiin kuwa isku muuqda, islamarkaana kuwa militariga Soomaaliya ay aad kaga soo dhowaadeen markii hore meeshii ay joogeen, halka xooga Ahlusunnana culayska ugu badan ay saareen waddada ka timaada Balanballe ee soo gasha Guriceel, maadaama ciidamada lagu arkayo gaadiidka dagaalku ay wataan kuwaas uu kusoo wajahan Guriceel.
Ciidamada dowladda Soomaaliya lix jiho ayay kaga beegan yihiin degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedkooda ayaana waxa uu yahay in dagaal ay ku qabsadaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, maadaama 2 toddobaad ciidamada xoogaga Ahlusunna ay gacanta ugu jirto. Awoodda ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay midda ugu badan midda ay soo saareen degmada Balanbale waddada ka timaada ee soo aada Gurceel, waana meesha keliya ee xoogaga Ahlusunna ay ka cabsi qabaan in degmada Gurceel ay ka soo galaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ee iskaashanaya. Dadkii ugu dambeeyey ee degmada Gurceel ku sugnaa, kuwaas oo ahaa dad ilaalo ka hayay goobahooda ganacsiga iyo guryihii ay ehladooda ka barakaceen, ayaa la sheegay in degmada ay iskaga dhaqaaqeen. Sidoo kalena dadkii ganacsiga lahaa ayaa waxay bilaabeen inay rartaan hantidooda, kuwaas oo ka cabsanaya in rasaasta ay isku adeegsanayaan labada ciidan ay waxyeelo gaarsiiso hantidooda, maadaama naftooda ay mar horeeta kala baxsadeen. Hoggaanka ugu sarreeya Galmudug iyo sidoo kaleeta kan ugu sarreeya Ahlusunna ayaa isku fahmi waayey wadahadallo dhowr jeer la damcan la iskugu keeno. Waxaase dhowr jeer Ahlu Sunna ay ku celcelisay in aysan diyaar u ahayn dagaal ay la gashay ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug, laakiin haddii lasoo weeraro degmada Gurceel ay noqon doonto meel ay iska caabin doonaan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ee weerarka ku soo qaaday. Xaaladda ka jirta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana labada ciidan ee kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna ay yihiin kuwo isku muuqda fariisimaha ay kala joogaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray liiska musharaxiinta ka arsaneed aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada Jubbaland. Xubnaha uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe ayaa qaarkood waxay yihiin haween, waxaana magacdooda ay kala yihiin: kursiga koowaad oo ay ku tartamayaan Leyla Nuux Maax iyo Xareeda Maxamed Sheekh, kursiga labaad oo ay ku tartamayaan Ibraahim Owgaab Cismaan iyo Farxiye Macalin Cabdi, kursiga saddexaad oo ay ku tartamayaan Maryam Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, kursiga afraad oo ay ku tartamayaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Dhowaan ayaa la rajeynayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada afarta kursi ee ka dhiman maamulka Jubbaland, waxaana keliya dhammaystirka doorashada aqalka sare keliya ka dhimanaanayso labada kursi ee ka imaanaya Galmudug, waxayna noqonaysaa midda ugu dambayso labada kursi ee Galmudug marka la qabanayo. Doorashada kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa dhowaanahan waxaa ka harsanaa ilaa iyo lix kursi. Lixdaas kursi ayaana afar ka mid a waxay taale deegaanada maamulka Jubbaland, halka laba kalena ay ka harsanayd deegaanada maamulka Galmudug. Xilligan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay aad ugu dadaalayaan in lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxaana la gudageli doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ah midda ugu muhiimsan, isla markaana ruux walba xilligan uu eegayo sida ay noqonayso iyo sida ay ku dhacayso doorashadaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka, baaqaas oo ku aadanaa in la qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama doorashadaas ay dib u dhacday, isla markaana wakhtigii lagu ballamay ay kadib dhacday. Ugu dambaynna beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh waxay saaraysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay cadaadis xoog la saarayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cadaadiskaas ayaana looga gol leeyahay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo dhowaanahanba ku adkaysanayay in dagaal lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa xubnaha beesha caalamka waxay kaga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta in dagaal lagu wajaho degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa lagu wargeliyey in uu dhammaystiro doorashada xildhibaanada aqalka sare, islamarkaana uu guda galo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku matalaya ee ka dhacaysa deegaanadiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ayaa dhowaanahan waxa uu wajahaya xiisad culus oo u dhexaysa maamulkiisa iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna oo soo labakacleeyey, waxaana hogaanka Ahlusunna soo labakaclayntooda mar kale ay keentay inay gacanta ku dhigaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taas oo ah mid ay maamulayaan in ka badan 2 toddobaad. Waxaan labadaas toddobaad ay tahay 2 toddobaad oo xaalad dagaal ay wajahaysa degmada Gurceel, maadaama ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo la geeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, xilligaana ku sugan nawaaxiga degmada. Waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay halkaas ka qarxaan oo u dhexeeya labada dhinac. Ahlu Sunna dhankeeda waxa ay sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka baxda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidankeeda ay diyaar u yihiin inay gacanta ku sii hayaan. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dhowr goor uu hadla waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn dagaal uu galo, laakiin haddii lasoo weeraro ciidamadooda iska caabin doonaan kuwa weerarka soo qaaday ee dowladda iyo Galmudug. Xaaladda ka jirta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxay u muuqataa mid kale oo dhibaato horle ka dhalin karta deegaanada maamulka Galmudug, waxaana xilligan hakad ku jirta doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaban lahaa ee ku aadan Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo Guriceel ay tahay magaalo aanan lagu qabanayn doorashada, sidaas oo ay tahana saameyn ayay ku yeelanaysaa dagaalla hadday ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, oo ah meesha kuwaad ee lagu qabanayo doorashada. Beesha caalamka xilligan waxay ku dadaalayaan sidii ay u dhammayn lahaayeen xiisadda ka dhex aloosan Galmudug iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna, waxaana ay wadaan qorshayaal kala duwan oo lagu baajinayo in uu dhiig ku.